This is social media. Meesha gooraad baranaysaa, walaalayaalow. Runta ha laysku sheego. Haddaan qaldamo, waad oran kartaa inaadan waa qaldan tahay, waxaas waxaas waa qalad, waxaas waxaas waa gef. Haddaan imika aragto anigoo inanka daaqadda ii saaran ku gefaya, inanka daaqadda ii saaran imika haddaad aragto anigoo ku gefaya, waad oran kartaa inaad xirmaa waa qaldan tahay, you are fucking wrong. Ninkaa waxaad ku ereygaa ku tiri, caynkaa ku tiri, waa qalad, waxaad samaysay waa qalad, haddii laa ku idmayo. Laakiin naag baa soo gelaysa, waan ku caayayaa, hadhowna waan ku raali gelinaya ee baroloq ii soo galo. Anuu horta ma siigaysto, walaal, taasaan kuu sheegaya. Hablihiina yararee qooqan, anuu ma ihi ragga leefka intay soo galaan hablaha yar shukaansada. I don't have that fucking time. Intaan kuu sheegaya, kuwii kaa quruxda badnaa ee kaa qiimaha badnaa Hargeysa joogay cad udgoon ah ayaana xitaa time u waayey. Wacdala waa adiga oo siiga u soo galay social media, qurbaha ku baaba'ay oo ninkaaga iska furay, period. Haddaad nin doon isqaawinayso ama siigaysanayso oo nin doonto aan nin ka maarmaynin, way aad ninkaaga iskaga furaysa hadday guurso. Midda labaad, social mediaha ma was baa taalla halkan iyo siiga iyo quun iyo af iyo xumaan baa taalla meesha social media. Qofka ibni aadanka ee realitygiisa iyo noloshiisa waxba ku waayey ayaa xagga ay barta wax ka raadiya. Horta idiin sheegaya. Haddana ku celinaya, naag haddii qiimo leeda, naag kaa qurux badan oo kaa geeyeysan oo kaa sharaf badan oo kaa cawaans badan baa Columbus oo haya aniga ii joogta oo kaa ciyaalka qurux badan. Aroo hafaata anytime gabar kale waqti ma hayo, chancena kuma siinayo, walaal, period. Waxba has ku dhejin, cayna kuma baranayo, naagna uma baahni, walaal. Waxba ha igu soo kala qabanin, waxba iimaanka ha soo kala qabanin, waxba yaana barooc imanin. 35 jir baan ahay, dhaqankii islaameed iyo tii Soomaaliyeed ba haysta. Futada kuwa luxayaan necabahay anugu. Naagaha daaqadaha qabsee suurooda xitaa layma tuso. Ee wara qalbada ku jibinaya dadka daaqadeeda soo qabsta, adiga suuroonay ku arko, qandhuufa wejiga kaga tufaya. Xilligaasaad soo jeedaa afartii habeenimo, seexan laaday. Maxaa ku haya nasiixadii? Waxaad la wareegaysaa waa nin doonta ku xanuunaysaa nacdal. War meesha waa lagu baaba'ay, meesha waa lagu dhintay, TikTok waa lagu baaba'ay wallahi. Qolalka qaar baan galaayo, waxaan arkaa dhalinyaro iyo rag iswada saaray iyo naago. Fiican tahay, wallaahi billahi soo madaxa Xasan war hawdo. Ma been baa sheegaya maadeeryalo? Ma been baa sheegaya? Ma been baan sheegaya horta? Horta ma been baan sheegaya? Meeqa dhalinyaro ah oo hablo ah oo saa u suuroonaya, rag uswada daaqada wada saaran oo 20 20 qof ama 15 qof ku jiraan ama muusig mala oraya hafii holac bal soo qabo, hafii holac bal soo qabo, dee xilmaami habliyaha soo qabo ya oo meekeede oo kii Axmed Hanadamey de Axmed Hanado soo qabsade ya jiifay laadhowan ciyaarinaya heblaye war. Waxaasi maaha hadalo, wallaahi waa mukur baa la mukur, way qooqan yihiin oo wallaahi ah Ilaahay baa iga sarreeye. Ma been baa sheegaya horta, walaalaya? Horta ma been baa sheegaya? Qoodhiin iyo xeladiin iyo xiliintiin ya ilaan meeshii waxaa jooga 500 oo nin oo iimaanla oo aan gabadha lahayn oo wada marqaasan oo carabka kasoo dhaxayo, moogtahay? Moogtahay markiiba attention, xataa attention bay tiraan qaarkood. Qaar baa attention dira dumarka. Maaha inaad attention dirtid ruux dumar markaad tahay, cawraad tahay, codkaagu waa cawro, muuqaagu waa cawro, gebigaagu waxaa tahay cawro. Markaad hadlaysana sidii inan caadiya oo hagaagsan inaad u sheekayso, sidii hablaha mudakarka kale u hadasho, inaanad attention siinin wax ragga la yidhaaba oo ragga yacni inaad soo jiidato ama ay luuq kuu soo galaan. Midda labaad, waxay laba leeyihiinba luuqaga xitaa wada furtaan, xabad ay luuq u xidhay arki maysid. Mid kasta luuq waa open oo ogaan kii wuxuu soo qora waa loo jawaabaya. Inaa nin bay doonaysaa, wixii ujeedda markay doonaysaa marka horebe waa ceeb weeyaan. Dadnimaday ceeb ku tahay, dumarnimaday ceeb ku tahay, wixii idin dhalay bay ceeb ku tahay, wixii idin korsaday bay ceeb ku tahay, xataa kuwa la jirtan bay ceeb ku tahay. Waxaa baan kuu sheegaya, markaad dumar tahay, Ilaahay ha idin asturo. Anuu dee Ilaahay baa wax asturo, Ilahay baa idin barya horta Ilaahay idin asturo, idin mariyo. Dumarna waa tihiin, gayaanna waa tihiin oo rag waad u baahan tihiin, inaad guursataan waad u baahan tihiin, ceeb maaha, waa la is shukaansadaa, laakiin si qurux badan oo akhlaaq la isku shukaansadaa. Laakiin dad wanaagsan oo akhlaaq la isu shukaansadaa, si qurux badan oo wanaagsanna dumarku iyo dhalinyartu isku shukaansadaa.
Ceeb maaha dookho oo markay dhalinyaradu daaqad qabsatay hadlayso, dee habluhu way caashiqi karaan. Inay caashiqaan waa gayaankooda, ceeb uma aha ina imadeere, taasi maaha wax ceeba, soo maaha? Waa ku salaamay real question soo dhowow laan dhere. Ha, wax ceeba ma aha, laakiin dumarnimadaada dhowr, waalidkii ku dhalayna dhowr, yacnihii wax wanaagsanna Ilaahay ha ku siiyo oo noloshiina iyo guurkiina iyo moogta mustaqbalkii horta Ilaahay idii hagaajiyo. Dumarkaa Soomaaliyeed ee Islaamka walaaladaya, intiina walwaalna Allah soo hadeeyo. Dhalinyarada ragga una walaal hawaalina dumarkan, dhalinyarada qolka soo furato, ma Ilaahay ka baqa, mustaqbal baad doonaysaan. Tusaalaan caawa idin siinaya, runta idin sheegaya, anu hadalka ma qariyo. Waxaad aragtay kuwiina qurbaha jooga imika somaydaan arag, waxaa layskugu yimaadaa meelaha badeecadaha lagu cabo, hadday xaas tahay, hadday single tahay, hadday waxaad arkaysaa qaar xitaa single ku odhanaysa, "Iska iska ciyaalkiina waan soo kaxaystay, gurigii baan geysto, maanaa ninba raba, hay ninba maanaa raba." Gaari yar ba kaxaysanaysaa iyo cayrkii ibsato, ninkiina way eridi, badeecad bay tegaysaa, burororo badeecadaha Xabashi baa furata, meelaha Xabashi baa furata, amxaaro uraya, amxaar meelu jooga anigu xitaa ma hormaro, iska daana wax ka cuno, wax ka cabo, fariisteen albaabka amxaarka. Gurigiina haddii la idhahdo Xabashi baa ku jira, dukaankaa Xabashi baa iibinaya haddii la idhahdo, waxba kama iibsado wallahi. Tusaale ahaan meel badeecadeed baa laysku imanaya, rag iyo dumar waa lasdhex fadhiyaa, soo maha? Waxaad aragteen, soo ma jiraan dhalinyaradiina iyo xaafadiinu hablo quruxda aad yaabto oo rag dhaleeno la koriyey, waxba ka maqneen, oo laakiin ninkii gacanta qabsadaaba iska raacaysa? Soo maydaan arag, walaalayaalo? Horta ma aragteen oo ninkii ay gacanta u yeedhaba iska raacaysa, oo habeenkiiba intaasoo nin qaadanayaan, oo habeenkiiba intaasoo bahlay wax dalo samaynaysa, oo raggu isku wada sheeg sheegaan? Soo ma jiraan? De ma jiraan mise waa been? Mise been baan sheegaya ya? Okay, hablahaasi hablahay la mid yihiin, maxaa koosgelinaysa noqdaan? Sababta ka dhigtay inay nin kastaba raacdo, ninnaba aanay diidin, oo kii gacanta u yeedhaba iska raacdo, qaarkood bal wada bartaan, moogtahay, duluub iyo inkaar uu waalidkeed u dhigay baa laga jarayaa. Wax kale oo ay qofkaasi qaba leh, ama aabbaheed baa sida ahaa ama hooyadeed baa sida ahayd, dembigii iyo dulubtii ay hooyadeedii aabbaheed galeen baa laga jarayaa. Wallaahi, intaad inan la tumatay, intaad inan la siigaysatay, intaad inan la sinaysatay, intaad inan xanuujisay, intaad inan khashiftay, waxaasoo dhan way kuu qoran tahay. Inantaad dhasho maalintay 16 gaadhaa dab lagu furayaa, ilaa intii aad samaysana step kasta way maraysaa, iyo mid kasii daroona adiga ku xanuujisa, oo welibana ceeb ay dusha kugu socoto oo la ila hebel way kuu taallaa. Mida way ogaataa mustaqbalka ciyaalkiina iyo hablihiina beritoole, dhalinyarta maanta joogtay dhabarkiina ku jirtaa. Soo maqlaysaan? Intiina iminka aan guursan, intiina iminka aan guursan ee still singleka ah, ee beritoole intay guursato ubad dhali doonto oo noqon doonta futureka tomorrow, waa kuweenii maanta aniga daawanaya, dhalinyarada ah, qangaadhka, rag iyo dumar. Wallaahi waa bilaahi waa tollahi, waa aniga dhaartay, caawa meel ku qoro. Rag iyo dumar, qof kastoo hadda aniga imaqlayo, dhalinyaro, waxaad geysataa kuu yaalla. Ciyaalkaad dhali doonto mustaqbalkoodii waxay noqon doonaana adigay maanta gacantaada ku jirtaa. Ama haddaad xumaato imikood qof xun noqoto, sidaa aad imika tahay bay tomorrow ahaanaya kuwaad dhashaa. Ku seexo. Diiniyan buu Ilaahay inoogu sheegay, Qur-aankay ku qoran tahay, maadi ahaanna waa lagu sheegay, suugaantuna way ka hadashay, indhaheenuna xay bay u yihiin, markhaati baynu ka wax shakiya ma jiro. Ilaahay baa wuxuuna yidhi shimbir kastaba shimbirkiisaanu la doonanaa, soo maaha? Ya marka wax shukaansada, laakiinse akhlaaq loo shukaansada. Wax shukaansada, zinada iska yareeya, siigadan aad habeen leyn aad wada qooqantiina, qooq baa idin wada hayaa. Iska soomo, Ilaahay ka yaabo, oo waxaan is dhaafiya, waxna ka fikirina hadduu Ilahay ku idmayo. May fahanteen? Haddaad guursataanna wuxuu doona ha noqda, ninkaaga iska hayso, waxbaa iska furin. Ya kaa ciyaalka kaa dhalay wax ku dhaama male, wuxuu doona ha noqday. Mar soo maad guursano, aqal maad geysano, ninkii maad raacin, waxumaad dhalin, dee iska hayso, wuxuu doona ha noqday. Hadduu xitaa la'aad guna noqdo, iska korso oo isagana iska rogrogo oo iska hayso oo iskaa garab joogo, waa sharaf weeye. Ciyaalkay u fiican tahay, mustaqbalkaaga u fiican tahay, mogtahay. Laakiin kanaan guursanaya waan furaya, ka kalaan guursanaya waan furaya, ka kalaan guursanaya waan furaya, waa inkaaro kaloo iyo dhibaatooyin kaloo meelaha jira weeyi. Rag dumarkiinan qooqonowna Ilaahay walaalka yaaba.
Oo joojiya social mediaha qooqa la soo gasheen iyo suurahan iyo kibirkan iyo kaca iyo waxaanaad dhalinyarta dhex joogtaan, ceeb weeyaan. Xataa waxaan arkaa qaar kule waan heesaynaa. Haddii aad tahay, haddii aad tahay, daaqad baa la wada saarayay, raggi dumar baa wada saaran. Waxay ku leeyihiin waan kuu heesaya, hebel adna hebel u hees, hebel adna hebel u hees. Ma ogtahay ya meeshan aabaheed ba hoostay ya meeshan ma joogin male. Meeshan waxay ku fiicnayd, walaalayaal, in lagu celiyo sideedii hore ee qofka 10,000 oo followers haysta inuu live-na furan karo, daaqadahana qabsan karo, inta kalena ay daawadayaal noqdaan. Caynkaa waxa dha waa lagu ba'ay meesha, waa lagu hoogay, aabaheed ba hoostay. Qurun, dad wada qooqan, ummad wada baaba'day, dad wada moogtay naftu hayso, rag iyo dumar. Meesha waaba loo soo qaraabta tagaaba. Habeenkii baa la jiibsanaya, furaashkaa la hoos gelayaa, ninkuna naag buu usoo doonanaya, naagtuna nin. Luuqiya baa la furan, waxaa kalana telefoonka la kala qaadanaya. Laba qof oo car su-aasha dumar oo ma maqlaysaa? Waxbaa idin weydiinayaa. Raggu soo idima soo wacaan? Ragga aad telefoonka siisaan soo idima soo wacaan wasaabada iyo meelahaasi Facebookyada ya ama ha kuu soo nasiibiyo ama lambarkaaga hala soo siiyo ama adiguba aad sii sidatay, soo idima soo wacaan habeenkii lambarada raggu? Ya ah, dhabarkay xanuun isla weeye naga daad ayay dacaynkaas idin sii suuroonaysaa, mogtahay, sii kala qabanaysaa. Isaguna ob ob ob, Allah jeclaya Allah. Shukaansiba ma jiro, nacdal baa aabahood ku taalla. Haddii lagu dhahdo iminka shukaansi baa jiro, waa been. Yaa been u sheegaysaa? Waad siigaysataan iminka dhammaantiin, wixiin waa siigo iyo qurun iyo kacsi iyo qooq. Nacdal baa aabihii ku taalla. Miliyaa shukaanshada xaguu shukaansi ku jiraa? Waar waxaan ma rag baa ninka 20 kilomitir isagoo kuu jira codkaaga damcaya? Ma maqlaysaan? Codkaaga damcaya adoo gurigii hooyada jiifa oo inana kule isfarafara iyo isasalaax kule heedhe, ma arxab buu kuu gelayaa? Ii sheegana, su-aal ku weydiinaya. Dee hadduu ku helo ma kuu naxayaa? Dee su-aasha ka jawaab. Dee kuu nuxi maayo. Aabihii wasa naaguhuna waad ka darantihiin, idigaa qooqan, raggan idigaa rabaa. Dumar oo maqlaysaan? Raggan idigaa rabo iimaanka ka soo rida, raggan idinkaa u sursurooda, raggan idigaa codkiina iyo balaayadiina iyo qurunkiina nu meeraysto habeen saas kudoo meeraysta. Gun yahay wasakdaa xishooda lambar idiga laga rabaa. Ninka kuusan abaar dee fakata fakaariya anuu nooc kasta lama sheekaystata ana baran laga xishoo ku dheh. Warya hee yarka hadda degin dee kaadi iyad moos aniga sheekhay waarante oo qeyrkaa raadso, shoor ku celi. Xataa adigoo raba ninkiiba codkiisiba ka helay, haddaad dusid shoorku yar celi, isku yar qaaliye. Dumarku qaali bay ahaan jireen, dumarku qaali bay ahaayeen, waa laga daba dhici jiray. Waa maxay naagahan iskala heblayaha ee waran fiicantana oo bobobo nina talaan ku haystaaye, soo dhawo qurxo, ha wanaaba kaa daranay bay ku leedahay, mogtahay? Waa diyaarba. Hay, ma ready baa tahay? Ha, hay, sama wanaagsan, ha bafaala ii soo celi, diyaar, haye, sama wanaagsan. Telefoonka baa waa la hadlay, telefoonkii qosolkii dhurdhugo 500 nin buu joobaysaa, mogtahay? Hawd baa luuqii ugu jira, anshax baa ugu jira, balaayo dhan baa ugu jirta luuqay doonaan, mogtahay? Adiga luuqii kugu jirtaa, mogtahay? Telefoonka baad ka qaadano, ha sama wanaagsan, iska jiifa, wallaahi billahi meesha baan ka caajisay. Hay, isagiina halkanuu ha ayuuna qalbi wallaahi billahi waad macaantahay. Ilaa halkana wuu islabaya, moogta, codkii uu qarinaya, hoos buu dhigaya, iyadiina codkiibu attention u siinaya, iyadna asigiiba attention siinaysaa, moogta. Waa kalba kii bilaaba, kalba ka adigu bilow, adba adigu may bilow, adigu adigu, moogta, dalabkeed waa waxa noocaas dalabkeed.
Inaa berigii hore waa arki jirteen dhalinyarada. Anigu waxaa soo gaadhay iyadoo markaan iskuullada ka soo rawaxno oo dhalinyarada guriga ay timaado oo waalidiinta iyo walaaluhu iyagoo wada jooga guriga la iman jiray. Marka coshax iyo coshubto TV-ga la daawan jiray. Habluhu markay TV-ga daawanayaan, markay dhamaystaan bay rag oran jiray: "Walaalayaal, markaa musalsalka ma dhamaysateen?" Ha, okay, markaa dhamaysataan anigu newskan yar daawanayo filmo insha Allah noo soo sheegaya walaas. Marka okay, musalsalada waxay daawan jiray, iska bixi jireen. Hal computer ba guriga ooli jiray iyo hal telefoon oo baalkaya hal kaa PC-ga internetka yaalla. Mar inantaa gelaysa, mar inankaa gelaya, mar odayga gelaya, waa la isku banayn jiray. Si akhlaaqa loo isticmaali jiray. Dadku way is wada arki jireen, waa la is salaami jiray. Mabeema aabba ii waran, hooyo ii waran, walaala ii waran, kii shaqaynayay, kii iskuul ka yimid, kii yara, kii weynaa, aqalkii baa la isku yimid, TV-ga la fariisan, shaax baa la wada cabaya, xaggii baa la isku wareysanayo. Soo maaha? Socaynkaa ma ahayn dee noloshii hore. Laakiin imika maxaa jira hadda? Shaqad ka soo rawaxayaan, qaar baa iskuulkii ka imanaya, gurigii baa la soo gelaya iyadoo la wada daalan yahay. La soo galay, ay waran, ma fiicantihiin? Ha jak, ma ogtahay, orod baa suuligii lagu gelaya, waa dharka waa la iska saaraya, waa lasoo kadkaadinaya, waa lasoo foorfoorqanaya, koob shax la soonaya, qol baa la gelayaa. Dib dib uma arkaysid. Markaasaa kugu dambaysa salaamu calaykum taa qofkaasi ama inantaasi tiri ama ninkaasi idhi, dib indha uma saaraysid. Kana qolkanuu gelaya, tani qolkanay galaysaa, laba kale qolkanay galayaan, laba kale qolkanay gelayaan. Labada qolkan ku wada jiraa ma wada sheekaysanayaan. Haddii wax isweydiiyaan: "War chargerkaygi mee? War chargerkayna sii dee, war dee noo dhibi chargerkaygi dee, na sii chargerka niyo sal caleh." Qaar baa iyagoo jiifa WhatsApp kaa soo wacaya, bas kuusoo qori ka oranaya: "Hebel ha ma mid daarada socota ha allahuna chargerka maqsiga iga soo eg, balkii Xasan baa iga qaatay, la siida chargerka ay boosaan, muxuu noo charger looga qaataa uf oo fiish ray soo jiid walaalayaa." Way jiiftaa, mogtay, seelo baa ku socdaa. Adigoo daaradda maraya ama sigoo daaradda maraya ay ku leedahay: "Iga soo qaad hebel chargerkii, bal chargerka iga soo qaad." Mogtahay, chargerkii baa loo keenay, chargerka la isgelinaya, dib indhow ma saaraysa qofka. Labada qof ma wada sheekaysanayaan, beelaayo kala ku socota. Dadku isku odan maaha. Qaar baa the news dhegaysanaya, qaar baa hor ku jira, qaar baa halaya, laakiin kana kanu ku dhacaya, kana kanu ku dhacaya. Labadii hablood walaalaha isgarab jiifaa kala dhacaya. Maya walaal, walahi tii kale walaalahay bay ag joogto ka dhacaya iyo laablaabada telefoonka sarreysa iyo waran qaar macaan fiicanta ha Allah markii Allah xay waan ku soconaya isagoo shaaxa soo qaadanaya, shaax dhag u dhigaysaayo, haddana hawd bay garaacaysa, adiga kuu dhigtay, mogtay. Ha hayna waran dee maya kii xumaa bay soo garaacay marka soo moogyahay waran adu suma wanaagsan codka yara eegaysa, waxaa leedahay kana waa yara dhag weyn oo nacas, mogtay. In haddaad wixii bilaabi weydo adigii markaasi wixii daada oo ku warwareegi weydo, dee waxay ku leedahay geta fakaariya dala kuidmayo middaa bir wuxuu igu wuri: "Niyo gabadhaydu waan la sheekaystaa, way isjeceshahay, mid faras way soo wacdaa, way attention bay siisaa, laakiin niyow telefoonku bay ka dhigtay iyadoo daalo, iyadoo moogta aad orodad in kubad soo ciyaartay aad moodo ayuu igu soo noqotaa," wuuri. "Moogta waan yaabaa, ay baarna bay iga maqnaataa," wuuri. Haye, Facebookna online bay ka tahay. Meeshii wuu ka wada eegaya moogta, Facebook onlinekeedu eegaya, wuxuu eegayaa WhatsAppkeedii online xilli ugu dambeysay, xagga eegaya, wada arkayna online tahay, moogtahay. Ya mar dambe kusoo noqotaa, way soo wacayso ku arkay. Maya wallahi billahi, waxa weeyaan daaradan soo masaxayo, habartii baad hooyadii la hadlayso, markaasna waan soo kaabadan orodka soo fuulay. Iyo war moogtahay, xaqiiq baan kuu sheegaya, because naagtani nin bay rabtaa, way qooqan tahay. Haddii sida iyadu ay doonaysa aad u samayn weydo, mid kaloo u sameeya ayay helaysaa, ogow. Adigana waan ku jecelahay bay ku leedahay. Waxaa markaa iyo damacaasi iyo moogtahay dabeecaddaasi hoos ahaaneed ee balwadda u ah ee ku jirteen adiga ay kaa weyday, nin kalaa u samaynaya. Adiguna sawir baad haanaysaa la jecelayo, future laga rabo, laakiin ninnimo mid kalaa dee moogtahay saliiddii kasoo bedelaya. Habeen kastaba gabadha adiga saliiddii mid kale kasoo bedelay baa kuu imanaya, waana qalad. Marmarka qaar kulama yaabo ragga. Hal mid ogow, marmarka qaar way kuu kalifaysaa inaad wax kasta u samayso ruuxa dumarka ah. Hadday siiga doonayso inaad u siigayso, hadday taax doonayso inaad u taahdo, haddii waxay doonayso samaysa inay u samayso, mararka qaarkood way kuu kalifaysaa, because haddii kale adigiiba dee la-aad baad noqonaysaa. Marka kulli fili cinda lambar one dumaro waa idinka weeyaan. Idinka laftiina sharaftiina, dumarnimadiina iyo dadnimadiina ilaaliya, iyaalkiina, mustaqbalkiina ilaaliya. Noloshani aabaheed bay wastay, waa la baaba'ay meesha war heedha. Ilaahay idin asturo, wax kale idin sameeya ma garanayee, Ilaahay ha idin asturo. Anigu markaan qolalka idigu soo galo idigoo suuroonaya idin arko, cari nafta iga baxda, wallahi mayna caya nafta tirahdaa ya. Marka dhalinyartana Ilaahay Dee dumar wixii baa dee mogtahay, maxaanu samaynaa walaal? Seenu yeelnaa dee? Yaa naftii wada haysee, naftii wada haysa. Yaa ma shukaansi baa jira imika walaalayaal? Waar Ilaahay baa idigu dhaariyey, miyaad shukaansataa walaalayaal? Waa rag iyo dumarow, hadda ma shukaansi baa jira? Su-aasha ka jawaaba, xaguu shukaansi ku jiraa? Shukaansi ma jiro, qurun baa jira iminka. Runta kuu sheegaya, ma jiro shukaansi, qurun baa jira. Wallaahi qurun baa jira. Anigu waxaan soo karay shukaansi inanta lala sheekaysto oo lala haasaawo oo ereyo jacayla loo qoro oo kelmado jacayla loo qoro oo heeso jacayla loo diro oo moogtahay salaanta laga qaado oo marka loo sheekeeyana nolosheeda iyo taariikhdeeda iyo waxay nolosheeda iyo caadi loola sheekaysto oo jacayl dadka dhex maro. Hadda laakiin iyadaba kaa soo horeysa, maxaa haysan? Wallaahi waa fiican ayo dabaa naga daqiiqan maya tii maya agjiifto ka dhacaya waxay war maxaa haysaa? Allah maya oo ogaan oo ku maqashiinaysaa mogta oo abay taa ay ku maqashiinaysaa dee wey attention ku eegaysaa mogta. Markaasaa maxaa ku dhaca? Allah markaa tale ku wasrogaya miya xabiib wasrogaya ha waa gul tuu caleeg qurun. Bal waxaa ka warnada, waxaasay rag korsadaan, waxaasaa dar soo koriyeen, waxaasaa lagu odhanaya sharaf bay leeyihiin, waxaasaa la moodaa inay guri ku jirtay hurdo. Dadkaasaa telefoon loo iibiya walaya, waxaasaa daaqadaha in la saaro gudaafada ah qurunka ah qooqan. Maxaad cuntay waryaaraya? War de waxaa igu sii tarteenba bilaayada hore dee moogtahay xageen warheedhe. Waxaan anugu ma garanayo dee, ma garanayo mooyaan basbaas ma garan mooyaan, ma faahfahmaya waxa samaysaa walaalayaal. Allah idin asturo, anugu garan maayo moogtahay. 14 jir qooqan baad arkaysaa oo nin u ooyeysaa. Marka war qaar bay nafta u haysaa oo dhareeriya. Yaa allahna waan yaabay walaalayaal, allahna yow tobani inkaarta xagee naga dhacday yaa walaalayaal. Haa, 14 jir qooqanoo Ilaah baa yaabii keenay nin u oysu maalin Ilaahay tusay kii nacaskaaye fanaanka ahaaye heesta doqonka qaali jiran la yaabana mogtahay. Maxay horta heesta maxay walaalayaal? Booskay wax heli karaa maxay ahayd wixii maxay ahayd wixii maxay ahayd heestii calacalkeed maxay ahayd? Hee qulunka ahaa nacdal baa aabihii madaxa kaga taalay kelab kelab uray kii ciidan gale fanaanka ahaa heestii beriga laisku heestii beriga laisku haystay maxay ahayd? Maxay ahayd? Ii sheega. Haa, waxaa heestaa qaada. Lacalatullaahi calayk ya kalba qurun halka ama qabataabay naftu i tiraahdaa. Wallahi marka qaar marka naag dadka qaar arko ciil baa iga qabtaa. Bal maxay la ooyeysaa? Bal maxaad la ooyi? Gurigiinni baad joogtaa, cunaysaa, cabaysaa, maxaa kaa maqloo qooqday miya walaal? Waad qooqday oo waa lagugu kacay oo qooq baad fadhihi laadaad de waxaan sameyn anagu ma garanayno. Dee waa duni akhrisay walaalayaa. Ma jacayl ooyeysaa mase qooq baa ka oohinayay? Habeen wallahi waan yaabaa, waan quustay. Waar jacaylba ma jiraa bi jacayl kuma soo qooqantihiin be qooq ba cid ba isukaasatay, isukaasi ma jiro. Hadda waxa idiin hadhay un inaad lifeka halkaa daaqada iyadoo la saaray aad waxaad doonta ka samaysaan. Ya anigu dee eeg, anigu hadda dadka life baan hor fadhiya, soo maaha? Way daawanaysaa, ceeb maaha waxaan ka hadlayo, runtaan sheegaya, wax jiraan cadaynaya. Hadalka maaha inaan qariyo. Qofka macalinkaasa ma taqaana macalinka soo macalinka ma taqaana macalinka ardayga iyo macalinku markii macalinku markuu wax dhigayo, casharku macalinku dhigay maaha inuu ka xishoodo. Qofka wixii aad baraysaa ceeb ma laha. Annaga xubnaha taranka dadka la bari jiray beri kibisi sayniska soo maaha? Ma ceeb baa qofka wixii aad baraysaa aqoona wixii caafimaad ma ceeb baa? Aniguna dadkan wuxuu sheegayaa, ummaddan macallin ahoo dhegeysto wuxuu u soo gudbiyaa runta iyo hadalka cad waa inaanan ka gaban. De waa intaa hadalka cad ee aan moogtahay gabasho lahayn waa inaan sheega dee. Yaa saxinka ma walaalayaal? Dee haa, maahayna beenta idiin sheego dee. Marka haadhe waniyo haadhe dee balaayadii imika waa mooyaan waa wada foodaba. Ilaah astur. Ya waryaa ragow, waryaa ragow, ogaada Bahasha siigada la haddaad iska dayn weydaan, naag uma hamoon doontid aakhirkaa dambe, ogow. Runta kuu sheegaya, waa balwad qofku uu isbaro. Hamadii dumarnimada kaa baxaysa, hamadii dumarka aad u hamoon jirtay, aad dumarka shukaansanaysay, aad dumarka ballansanaysay, aad moogtahay, ayaa kaa yaraanaysaa. Balwaddaada waxay noqonaysaa iyadoo magaalo kula joogta xataa inaad telefoonka moogtahay ay kaa noqonaysaa. Markaa iska ilaaliya. Qofkuna hadduu caadaysto oo muddo sameeyo, waxaad inagu dhacaya mataqaanaa, qanjir baa jira adag oo Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qanjirkaasi xubinta taranka ragga way qabataa. Markay xubintii taranka ragga qabataa, waa taa inaad caadi u shaqayso oo ragnimadaada shaqayso oo si caadiya intii lagu talagalay aad shaqayso oo tuu Ilaahay ugu talagalay. Laakiin haddii aad farabadiso, qanjirkaasi waa jilcaa. Aakhirkana waxaa kugu dhacaya inaad washla noqoto, moogtahay, wax matara ah. Dumarkuna kaa yaacaan, subxaanale. Taasina naago waxba kuma noqdaan, yaani waalin dumarkani, ogow. Balaayadan wada sunniga ay cunto cunaya, cabaya, wada jiifaayo, qooqani, yaani idin waalin oo bad idin gelinin. Qooqan iyo xadan ha dhegaysanin. Mafaqaysa waryaa? Mustaqbalkiina beritoole ka fikira, noloshiina beritoole ka fikira, ubadkaad beri dhalaysaa ka fikira, ragnimadadeeda ka fikir, naagtaad beritoole guursan doonto iyo waxa lagaga baahan yahay si aad u gudan doonto inaad meel usii dhigto, imika usii ilaalisaa. Waa sharaf ay ku jirtaa, dadnimada ku jirtaa. Ubadkaagana inkaar iyo duruubo iyo moogtahay waxaa u dhigine ka daa walaalayaa dila ku ilmeeyo, ha laga daayo. Sacinka maaha, ha laga joojiyo, ha laga daayo. Ha telefoonadan bayna waalebe. Midda labaad, dumarku iminka berigii hore, iminka dumarku isduuban horta ma aragteen walaalayaal? Dumarku iminka qaarkood iyagaaba isduubaba, iyagoo qaaba bay isduubaanba. In aragtay kale ma garanaya. Horta ma arag, dharkii bay iska saaraysaa, Snapchatkii bay gelaysaa, baadkii bay gelaysaa, halkan bay soo saaraysaa telefoonkii, way sii soconaysaa, soo soconaysaa. Midda bal waxaan ku yidhi, horta waxaan ku weydiiyey, maxaa iska duubtaa idigoo qaawan? Ma anigu haa jaw dee inaan jirkaan eegnaa, jirkaanu eegnaa kulaha. Oo maxaad eegtaa? Inaanu isbedelnay, mogtahay. Mid kale waxay tahaa inaan bari lahayn kalaan arkaa eegaa. Inkaar bay nagu dhacday, mogtahay. Waa habaar baa inagu dhaco, waxaasayna haysta walaalayaal. Ma garatay? Waxayna haystaa, waxaad aragteen iminka maca kuwan leefafka soo galmada arag, hablaha qaarkood, maaha habloo dhan, laakiin qaarkood marka leef ku jira maxay sameeyaan? Xasanow, waxaa marka dhaqamada noocaas maydaan ka arag? Horta ma ka aragtay dhaqamada noocaas oo kale ah? Horta ma aragtay qoodhii xididii xididii? Ma been baan sheegaya mise waa dhab? Iga sheekee, ma been baan sheegayaa mise waa dhab? Mid baa beri ku qabsaday, ku cay show la yaab ma lahoo. Dumarkan eeg, waxaan la suursuuroonaysaa, aday iimaan kaa soo ridaysaa, mogtahay, oo adigii bay attentionkaagii bay ku ciyaaraysaa. Ila wixii waa ruux dumar, mogtahay, qof adiguna gayaan baa tahay, waa daawanaysaa ruuxii dumarka, gayaankeed baa tahay. Attention bay ku siinaysaa, mogtahay, way kuu sanqanaysaa, waa ii kaalay, mogtahay, balaayo. Iimaankaagiiba attentionkaa siinaysaa adiguna. Maxaa u dhacaya? Iimaankii bay ay dabeed wixii bay ku kicinaysaa, iimaankii bay kaasoo waa ku talagal. Raggan iimaan kale ee giftarada ah ubax ma siinaya haddaanay u suursuuroona caynkaa or oran soo ma waxba dirayaan. Qaar baad aragteen, yani mid waliba xagga qurux badanta soo bandhigtaa. Ta barida u qurux badan, barida eeg, naag u fiirso, tusaale ku siinaya, naag waliba xalkii u qurux badantay unbay soo bandhigtaa. Mid baa barida u qurux badan, maanta dhan barida isku dhijinaysa oo sii jeesanaysaa, butuq butuq butuq, dabada yar bay kabarta ku qabanaysaa. Ari kale ma hayso, waa dabada yar unto ama socoto ama soo socoto, dabada ku qabo, because intaa dambe u qurux badan tahay. Mid baa kubka u qurux badan, diracun bay kor u qaadaysaa, kubkaasu bay kutusaysaa mar kasta, iyo kubkii caddaa bay moogtahay, because ku faanaysaa, moogtahay, ma garatay? Mid baa qosolka ku qurux badanoo 24 hours markaad aragtaba way qoslaysaa, moogtahay, dhag hayorena dhag gidaarka aragtaba qosol bay dhag ku siinaysaa. Ma been baa sheegayaa? Moogtahay, mid baa u qurux badan timahoo timihuun bay moogtahay kugu dilaysaa. Haddii laakiin naag waliba halka qurux badan tahay ay ku xarawotaa, ya wax caadiyo attentiona dumarka, laakiin way kaaga waalaya. Laakiin point waxa uu yahay, dee ka dhac maaha e, yaa dhalay waxaan dadkan? Anigu maanaan dhalin, yaa dhalay walaal? Ilaan anigu ma daa warheedhe dhalinyaradana wax lama yaababa. Shuxana maxay la wada siigaystaan, isku wada qaawiyoon baan idhahdaa haddii laakiin mayo ilaa odaygii suldaan jirta isqaawiyo siigaysta baa lay sheegayay. Ma waan yaaba, waa fajaxay.
Odaygii taa leeka maxaa qawaale baa talo yaa ilaahay keenay. Mogta show dee waa naag baa leefka idigu jirto iimaankaas horidaysaad arkaysaa. Mid baa futada loo horta futada laga xaaro waxay ku falaa horta futadan xun ee qarmuun ee uraysa laga xaaro. Waxaan maqli jirin naagi futada ka xaartay ku xaragootaa. Futadaasaa laydiga waalay, mogtahay? Iimaankii baa laydiga soo riday. TikTokii baad soo daawanaysaa, futo unbaad soo daawanaysaa maanta oo dhan. Waa nin horta Ciise niiqniiqle waxaanoo futa ah eed ku siigaysataan iyo waxaanoo naaga ah. Muxuu isago horta isagoo naf male miyaa hoydoose? Ilaa meeshan uu jooga naagama joogaane, naaga wasakadaha cunaa joogo gaagaaban inta laleege oo naagaba ahayne. 10 jirkeena leegi naagaha Indonesia. Wallahi yaa arkay Indonesiyaanka umama hamoonaysid inta laagta Indonesiyaanka gebigeeduba, ma ogtahay? 10 jirkeena la daa tahay. War Ciise niiqniiqle weligii maarag. Ciise niiqniiqle waxay tahay inan dhulka iyo dadka qaar baa dhagaxaanaba, dumarku qaar bay ragga qaar bay neceb yihiin sida caadiga. Laakiin iyo waxaa dheh walaalayaalow, intaasna kaftahay naga ahaatee waxyaalaha qaar yaana idiga suuroobin. Anugu iga tarweyn sigaar baa soo qaadanaya aabihii wase. Ya laa ilaaha illa. Xaliima Kuusi waayo waxay doonaysaa Khadra Jaamac waxay doonaysaa bal ii fadhiiso hawowda hadba Khadra Jaamac soo qabtay soo qabay leedahay. Khadra Jaamac maalweyd baan ku yar tufiyo cadhaysan tahay iga raallahu aan idhahda miskiinta inaad yarta inaad yar soori wallahi inaad yar soori dhif miskiin weeyaan. Diraci baa iga cadhaysiiyo waxaan sidi waa yara taabtay. Ilaahay khayr ha siiye. Ya wareedhe. Siyaasad kusoo laabaa. Siyaasadda waan ka hadlay in adeer, siyaasaddii waan ka hadlay in adeer. Intii aan ka oran karayna waan ka idhi. Malaa waa maqleed baa laga yaabaa markaa ka hadlayay. Alcadaala waan ka hadlay in adeer, aniga ka hadlay. Mid baan la yaabay walaalayaal, dadka leefka soo gala ee aan la arag leefka maxay ka soo doonaan horta? Waxaan idiin sheegayaa, aniga horta siyaasadu iguma ogdin, siyaasad dambana ka hadli maayo, qabiil dambana u hadli maayo, because qabiil qofkii ku hadlo ku tusaale qaado Liibaan Alcadaala iyo waxa ku dhacay. Qof kaste oo siyaasi danaysta ah, ama isku qabiil haada ama kala qabiil haada, haddaad godob u gashana Liibaan Alcadaala ku tusaale qaado. Marka anigu qabiil aan hadhowna wax itaraynin iyo siyaasi hadhow wax itaraynin midna uma godob geli doono. Cumil xaqiiqiya wey, cumil xaqiiqiyana godob aad gashidi haddaad meel bannaana ood godob ku gasho oo taasoo kale weeye. Cidla iyo ciirsila haddaad godob u gasho waa mid subxaan Allah.